Bismillaahi araxmaan araxiim. Qodobadaadi kugu haya qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada abaabulka duqaymo loo geystay garoonka diyaaradaha Muqdisho, shirqool oo la damacsan yahay saraakiisha ciidamada qaybaha kala duwan, booliiska, nabad sugidda, ciidanka saraakiisha Badbaado Qaran, ragga horkacaya. Axmed Qoorqoor oo isku howlaya oo isku dayaya inuu fashiliyo hannaanka doorashada ee uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa dhacay xilligii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo jabhaddii UNC da ay qabsatay Muqdisho? Sheekadaasi ma maqashay mise waan kaaga warramaa? Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markuu tagay Raadiyo Muqdisho uu rabo inuu ku dhawaaqa inuu yahay guddoomiyaha jabhadda hubaysan ee UNC da, ayaa hor istaagay. Ma taqaanaa raggii u dhashay beesh Saleebaan ee hor istaagay? Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii Galmudug, yuu uga shaqayn waayey Cadaade iyo Dhuusamareeb? Ma taqaanaa cidda uu xilkiisa shaqadiisa ka wadan waayey? Axmed Qoorqoor soo ma ahayn? Yaa u diiday inuu Cadaada soo dhex maro? Arrimahaasi waxaa soo biiriyey arrimo kale oo ka daran oo yaab leh. Waxaa la joogaa xilligii dhallinyarada, ururada haweenka, culamaa udiinka, ganacsada iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta beesh Saleebaan ay hor kici lahaayeen kacdoon si taariikhda foosha xun ee soo socota looga hortago, si dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Habargidir iyo kuwa Hawiyaba ay u dabagalaan. Waxaa la joogaa xilligii beesha Saleebaan hor kici lahayd kacdoonka dhana Axmed Qoorqoor, si taariikhihii foosha xumaa ee calooshood ushaqiyaastayaal u dhasha beesha Saleebaan ay u geysteen walaalahooda looga maydho. Waxaynu xasuusannaa in weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Qeybdiid ee marwiisa loogu galay oo hogaaminaya Saadaq John oo beesha Saleebaan u dhashay. Waxaynu xasuusannaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee saraakiishii Habargidir ee Cayre Habarji lagu laayey ee kobahooda lagu aasay inay kala hogaaminayeen Farxaan Qaroole iyo Saadaq John oo beesha Saleebaan u dhashay. Waxaynu xasuusannaa Axmed Qoorqoor waxa uu falayo in maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhabar jibinayo. Sidaa darteed beelweynta Hawiye ee Galmudug waxaa laga doonayaa inay Galmudug u tashadaan oo aysan ku tashan Qoorqoor, maadaama uu yahay nin qabaana oo qowsaana oo u shaqaynaya cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, cadowga beesha Hawiye, cadowga Galmudug iyo cadowga gobolka Banaadir iyo cadowga Hirshabeelle iyo cadowga mataqaanaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan taariikh aan aniga goobjoog u ahaa ka sheekeeyo ku saabsan halgankii USC da. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markii uu soo galay Muqdisho ee Maxamed Siyaad Barre carrada laga sifeeyey, wuxuu rabay inuu uga dhawaaqo Raadiyo Muqdisho uu ka hadlo, uu yidhaahdo: "Waxaan ahay guddoomiyaha jabhadda USC da hubaysan ee kacaankii dalka saartay." Markuu tegay, dhalinyaro Saleebaana oo gacma dheeray iyo mataqaan ka amar qaadanaya ninkii la dhihi jiray Cali Xaaji Yuusuf iyo ayaa waxay yidhaahdeen: "Caydiid ha loo diido, sooma geli kara idaacadda, kamana hadli karo." Sodomeeye rag ah oo hubaysan oo beesh Saleebaan u dhashay ayaa Caydiid, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, u diiday inuu idaacad tago. Waxaa cadhooday oo xanaaqay Jenaraal Shabeel oo beesha Cayr u dhashay. Wuxuu yidhi: "Jenaraal Caydiid fasax, waa laynayaa, waa eega dhanba waan dilayaa, waa laynayaa." Kadibna sheekada intaa lasu afjarayaa. Jenaraal Caydiid wuxuu yidhi: "War haddaad wiilasha iga layso, wax ii dhaama keeni mayso, Shabeelow." Jenaraal Shabeel waa xasuustaa intuu carooday saddex jeer gaari ku laabtay, wuxuu ku yidhi: "Caydiid, ama nabadoon noqo, oday nabadoon ahoo, oday nabadoon ahoo oda beeleeda noqo, ama jenaraal ciidamada militariga ahi noqo oo go'aan qaado, ifasax aan laaya kuwan." Caydiid madaxuu wuxuu laymaysid, nabadoon baan noqonayaa. Markii 30 wiil oo Saleebaan halkaa iga dhiman lahaayeen, nabadoon baan noqonayaa. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waa iska tegey. Raggii Saleebaan waxay keeneen Cumar Cabdiqaalib oo Cali Mahdi Maxamed soo diray ayay geeyeen idaacadda Raadiyo Muqdisho. Halkaas ayuu ka khudbeeyey. Markaasuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka waa inay jabhadaha beelahooda ku kala biiraan. Dalka dowlad baa ka dhalatay, Cali Mahdi Maxameda madaxweyne ka ah, anuu ra-iisul wasaaraan ka ah." Taariikhdaasi rag u dhasha beesh Saleebaan ayay gaar u tahay, waana xasuusinayaa si wax looga qabto.
Waxaa la yidhi rusheeg waa ceeb sheeg, moogta waa ogahay markaan runta sheego dad baa ile maxaa u damqinaysaa, laakiin weli waxaa socda dhabarjibintii baa weli socota. Marka sheego kalean ku darayaa, Jaal Maxamed Faarax Eedid oo Maxamed Faarax Jimcaale oo garabka midigta ka fadhiyo, Cismaan Xasan Calacaata dhinac kale oo ka fadhiyo, xaggaasna oo Cabdi Qeydi ka soo jeedo, dhinaca kale Siciid Salaad Cilmo uu fadhiyo, Siciid Bulbul, ayaa waxaa lagu yidhi: ma maqasha saaxiibkaa Jalaal Museveni, Yoweri Museveni, mar labaada madaxweynaha Uganda loo doortay? Jalaal Caydiid intuu aamuso wuxuu yidhi: Museveni rag leeda Saleebaan Ilaahay walaal uguma dhigin, aan laakiin Ilahay wuxuu walaal iga dhigan yidhi niman lee reer Xaaji Saleebaano si dadkaan isu laayaan darteed ba ii diid inaa idaacaddii ka hadlo, wax ii dooriyana ma lahu yidhi. Haddaan ka calaacala maanta wax ii dooriye mala. Marka wuxuu yidhi good luck, Museveni u sheegay, good luck ku dhow dhahay. Aniga niman lea Saleebaana igu lamaansan, tillaabadan qaado baa lagu ii jarayaa. Marka taasuna taariikh bay ahayd. Taariikhihii kalena kuwii kaleon ka soo hadlay ahaayeen, taariikhihii kalena kuwii kaleon ka soo hadlay ahaayeen. Saleebaan Haldoora ka soo baxa, libaax baa ka soo baxa, geesi baa ka soo baxa dagaalama. Laakiin waxaa ku badan ayaga iyo cayrkuba niman biira qaatayaala oo cadowga u shaqaynaya oo shilinka ku filan yahay oo walaalkii inuu dilo inuu lugooyo mooye caqli kale aan lahayn. Waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor, waxaa ka mid ah Sadqi John, waxaa ka mid ah Farxaan Qaroolaha arkaysid. Raggaasaa ka mid ah kuwa xalay la shiray ee mataqaanaa ee Farmaajo ee saraakiishii ee Badbaado Qaran layidhi soo laaya oo qandaraas ku qaata. Waxay ahaayeen Farxaan Qaroole, Xas Jaamici. Xaalku waa sida. Maantana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ninka uu ka istaagi la'yahay ee shirkii ku dhex fowdaynaya ee doorashada uu ka wadi la'yahay ee Farmaajo u shaqaynaya waa Axmed Qoorqoor. Shalay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelxaafo beesha u dhashay ninka uu Cadaada ka dhex mari waayey ay Saleebaan dhan ku raaceen ee ka shaqeeyey munaafaqadda Axmed Qoorqoor buu ahaa. Ninka Dhuusamareeb uu ka joogi waayey ee kursiga xoog uga qaatay ee la yidhi in laysla dhammeeyo miyaana Axmed Qoorqoor buu ahaa. Wiilasha Sacaad jidkaa marayay ninka jidkaa loo galay hala xabaday hala laayay Axmed Qoorqoor buu ahaa. Kolkaa waxaa la joogaa xilligii waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo culimaa-udiinka, ganacsatada iyo dhallinyarada iyo ururada haweenka beesha Saleebaan Habargidir ay horkici lahaayeen kacdoonka dheer Axmed Qoorqoor. Laba goorraba Axmed Qoorqoor foodaa la gelinayaa. Laba goorraba Axmed Qoorqoor madaxweyne kasii ahaa mayo, sheega mayo, ma ahe madaxweyne ma ahe, laakiin wuu sheegtaaye kasii ahaa mayo Galmudug. Laba goorraba ciddaasi Hawiyaha ah inay dhintaan oo ay kulligood xabaal lagu guro iyo inay Qoorqoor iska hor wareejiyaan wixii lamida waa ku qasban yihiin. Waa dharaar cad oo la kala baxayo. Haddii shalay ninkii sida hogaaminayay reedii Muqdisho ay niman Saleebaan u diideen, haddii odayga Sacad ugu da'da weynaayay inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo rag Saleebaan u diidaan, Qoorqoor ka mid yahay, haddii maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo nin Sacada ah oo nin Habargidira oo nin Hawiyaha magaca ku fadhiya uu Axmed Qoorqoor kufinayo, waxay la sii egtaa waa nacnac iyo nashnash iyo necnac iyo dhuf iyo dhaca weeye. Waa bashuuqsigii ka socda Villa bashuuqsi. Saa darteed waxaa la doonayaa baashu waa dhab, waa dharaar, waa dhab, waa dharaar cad banaanka inta loo soo baxo in Axmed Qoorqoor wax la yidhaahdo, wax layska yidhaahdo. Haddii kale warkeenu wuxuu noqonayaa maalin kasta calaacal, maalin kasta dacwad, calaacalna socomayo. Saleebaanna waxaa la rabaa in inta loo fadhiisto la yidhahdo shalay waxaa samaysan, la xasuusiyo, war shalay nin idinka tirsanaa waxaa sameeyey, dhibkaa sameeyey, dhibkaa sameeyey, dhibkaa sameeyey. Maanta Saleebaanow haddaan la dagaalay Shabaab, waxaa leedahay anaga beecaan kula jirnaa oo la dagaalmayno, walaalahinaad tihiin, cid wax noo kiin bedelaa male, hormuudka Habargidaa tihiin, xoogga Habargidaa tihiin, warsaan lama kala qabateen. Saleebaan warkiina caddeeya. Odayaashu waa intay cadaadshir ku qabtaan Axmed Qoorqoor laga cambaareeya Cadaado si ay cadaaladda usoo daahirto. Haddii intaa la waayo tol-la-aan baa dhacdo, waa la kala tegey. Waa Daahir Calasow oo idin leh dabaysha geedaha umaruxduna ayaa siiso haa biqlaysoy.